Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka ansixiyey heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee ku saabsan maalgashiga dekadda Berbera, waxaana kalfadhiga saaka loo ballansanaa inay ka sii socoto dood maalintii shalayta ahayd kalfadhigani ka bilaamatay, taasi oo 8 mudane maalintii shalayta ahayd uu wakhtigu ka dhacay, balse xildhibaanadaasi ayaa sheegay inaanay doodda sii wadaynin. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intaa kadib codgeliyey heshiiskani.
Sida aqlabiyaddu soo jeedisay in heshiiskan oo ahayn kii rasmiga ahaa lagu celiyo xukuumadda. Qodobka labaad loo oday waxa weeye in lagu ansixiyo dokumentiyadaas sidii lagu keenay. Marka mudanayaasha qaba in heshiiska lagu celiyo xukuumadda oo aanu ahayn kii rasmiga ahaa gacanta ha taageen. Gacanta ha taageen mudanayaasha qaba inaanu ahayn kii rasmiga ahaa mudan yahay in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen. Qaba iyadoo intii aan soo sheegnayba ay og yihiin gacanta in loo taago sidooda lagu ansixiyo, gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 4 mudanaa diiday, 69 mudanaa ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiye mu codaynin.
Kalfadhigaasi markii uu soo idlaadayna qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dareenkooga ka dhiibtay.
Anigu horta saaka kuwa aqlabiyadda ku codeeyana ma ahayn, kuwa minority ku jidayna ma ahayna, lafahaygaan uga baxa. Waxay ahayd in arrintaa sidiisa u celiyo shirguddoonka golaha wakiiladu, inuu doodgeliyana may ahayn. Waxaan qabaa mas-uuliyadda khaaska iyo fadeexadda halkan ka dhacday waxaa iska leh hagidda guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa iska leh, ee saaka u qaybin maayo isaga iyo xukuumadda. Xukuumaddu mamay qarin. Waxaa jira hees hilibluhu uu ugu heeso markuu hilibka iibinayo. Waxay dhahaan cadka jeeniga saaran awlalkaan uga qaaday waa khasaare hagoogan ama qaad ama dhig.
Dhaqsaha badan leh inooga qabto nidaamkan maanta jira ee dee salcale cidhibtala. Ilaahay baan ka baryaa insha Allah Ilaahay inuu cawlaqana ina siiyo, waddankana inoo badbaadiyo, nimcadana inoo dambaysiyaan Ilaahay ka baryayaa.
Runtii dee qoladii ansixisay baan ka mid ahaa. Waxaan u aragnay inuu dee Somaliland dan u yahay heshiiskaasu. Dhowr arrimood marka laga eego, tan ugu muhiimsan waxa weeye dee dhaqaale ay dalka gelinaysay ee malaayiinta ah ay dal 25 sanaynu bilaa ictiraaf ahayn. 25 sano ayay la diiday in maalgelin dalkeena lagu sameeyo. 25 sano ayaa caalamku inoo hortaagnaa. Dowladdii islaamka mid ka mid ah haddii Ilaahay maanta budh inoo ku dhuftay oo ay dekedeennii maalgelinayso oo dekedaha caalamka kala mid dhigayso, waxaan u aragnay dan ballaadhan ee ummadda Somaliland u soo yeetay xagga dhinaca dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda labadaba. Shacabka reer Berbera gob weeye, gob baad ahaydeen, haddana gob baad tihiin. Gobonnimadii yaan laydinka ciid laydinkaga shubin. Faa'iidada ugu badan reer Berbera helaya. Dheri nin ag joogaa laf kala baxa, idinkaa faa'iidada ugu badan helaya, yaan laydin khaldin. Walaalaynu nahay, dekedda waa wada leenahay. Waxaan ahay nin Warsangeliyo amba reer Berberaanahay, taladu wayna ka dhaxaysaa, yaan laydin khaldin.
Golaha wakiiladana waxaa maanta ammaankiisa aad u sugayey ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo mararka qaar gudaha u soo gelayay hoolka ay xildhibaanadu ku jireen. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa si weyn ugu sacabatuntay heshiiskani ay maanta u meelmariyeen golaha wakiilada Somaliland.
69 mudane ayaa codeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisuba mahad aan la soo koobi karin u fidinayaan oo u dirayaan wakiiladii Fahmay, ansixiyey, maxaan ku dhahdaa, heshiiska ah, gartayna xilka qaran iyo waajibaadka waddaniga ah ee heshiiskan uu xambaarsan yahay.
Waxaa kaloo maanta aan ugu mahadnaqayaa golaha wakiiladu inay soo afjareen dagaaladii debadda inagaga socday ee dadka danaha kale ee diidan horumarinta Somaliland ay ka hor yimaadeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa mucaarid iyo muxaafidba golaha guud ahaan, annagoon kala saarsaarayn, waxay qabteen shaqo wanaagsan oo dimuqraadiyada.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani maanta goluhu ansixiyey ayaa khilaaf weyn muddooyinkii u dambeeyey ka dhaliyey Somaliland. Betri Kosaar, Star TV.